الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ونصلي ونسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين واصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن أنجينا منهم واتبع الذين ظلموا ما أترفوا فيه وكانوا مجرمين. وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون. ثم أما بعد، caawa إن شاء الله darsigeenu wuxuu ka bilaaban doonaa aayadda tiradeedu tahay 114 kana mid ah min suurati Huud, oo gabagabadii aynu joogno in sha Allah. Waqtigu hadduu inoo saamaxana waxaynu ku xidhiidhin doonaa suurati Yuusuf calayhi salaam ayaynu ku xidhiidhin doonaa. Marka xalay baynu halkaa ku hakanay waxaa Ilaahay ina amray istiqaama, wuxuu kaloo inaga reebay xadgudub, wuxuu kaloo inaga reebay walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu, inaynaanu iilan kuwii dariiqii mustaqiimkaa ka baydhay ee daalimiinta ahaa, kuwaana xaggooda inaynaan u leexan oo dariiqa Ilaahay aynaan ka leexan. Culimmadu waxay leeyihin marka Qur-aanku siduu isugu xidhan yahay eegto, si istiqaamo aada u hesho, istiqaamada waxa kuu kaalmaynaya toosnaanta, waxa kuu kaalmaynaya qoladii dariiqa toosnayd ka baydhayna inaad xaggooda u janjeersato, waxa kaa ilaalinaya marka tawxiidka laga tago waa awaamirtan soo socota, waa salaada. Qaala tacaala, Ilahay wuxu uhi: waaqimi salaa, salaada oog, darafay nahaar, maalinta labadeeda dacal, wa zulafan iyo qayb weliba waa saacadaha u dhow maalinimada oo min alleyli habeenka ka mid a. Saacadaha habeenku qaybina maalintay u dhowday, qaybina way ka fog tahay. Zulaf waa dhowaanshaha, marka waa zulafan qayb oo saacadaha habeenka u dhow oo maalinta u dhow oo min alleyli ka mid a. Salaada og. Ina alxasanaat, xasanaadku, yudhibna waxay kaxaynayaan, yudhibna waxay tagsiinayaan, asayi-aat waxyaabaha xunxun ayay tirtirayaan oo macaasida kaa dhacda. Culimada jumhuurtuna waxay qabaan inay tahay sayi-aadkay tirtirayaan asakaa'ir, kuwii yaryaraa. Daalika kaa la idinsoo sheegay oo ah inaad salaada oogtaan oo aad Ilaahay dartii u oogtaan, dikraa ay mawcida, waa waano, lildaakiriina ay lilmuttacidiina, lagu waaninayo kuwa waanoo qaadanaya. Wasbir khaasatan sabir rasuul Allah, fa ina Allaha alla subxaanahu watacaala laa yudiicu ma halaynayo ajra almuxsiniina, kuwa muxsiniinta ah ajarkooda, samaha fale wanaagga sameeya ajarkooda halayn maayo. Ee sabir, sabirkuna waa sabrun cala daaca, daacadoo lagu sabro, sabrun can almacsiya, macsidoo laga sabro, iyo sabrun cala almasaa'ib, masaa'ibta oo lagu sabro. Intaba aayaddu way ku koobaysaayoo salaaddii baa la horreysiiye, waa daaca oo iyada lafteedu sabir bay u baahan tahay. Wasbir fa ina Allaha alla laa yudiicu ma halaynayo ajra almuxsiniin. Halkaa aayadda markaynu eegno waxaa ku jira salaada layna amrayo. Horta culimmadu way isku waafaqsan yihiin salaada layna leeyahay ooga inay tahay salaadan faralkee laynagu faral yeelay, khilaaf ma laha. Haddaba maraaxisha ay salaadu soo martay ayaa marxalada xagga fiqiga kala duduwana. Mar wuxuun baa la waajibiyey salaatuleysha faqad, markii xigayna waxaa la waajibiyey oo faral laga dhigay laba salaadood oo midna subaxii la tukado, midna cishaa bilcashiy, darafay nahaar laba salaadood oo la tukado qura oo habeenkiina raacsiisan yaho salaatuleysha ah. Markii leylat lisra walmicraaj ay timi ee rasuulka sala allahu calayh wasalam samada la korsiiyey, ayaa leylat lisra walmicraaj waxaa la faral yeelay 50 salaa, Siduu usoo noqnoqonaya waxaa lagu soo ururiyey shan salaadood oo tan maanta aynu tukanaynaa. Shantaasi waxay nasakhday wixii ka horreeyey oo dhan ayay nasakhday. Idan waxaa laleeyahay salaatuleyshiina waa la nasakhay, faralnimadeedii sunnaa laga dhigay. Rasuulka isaga ma waajib bay ku ahayd masaa? Fiihi qowlaan, laba qol baa ku sugan. Qolole isagana sunnaa looga dhigay, may gaar ahaan rasuulka salaatuleyshu faral bay ugu ahayd. Labadii darafay nahaar ee markii hore la tukan jirayna waxaa lagu nasakho shantaasaa laga dhigay. Marka binaan calaa haada, labadaa marxaladooda dambe ee ah marxaladda ay labada qura ahayd iyo marxaladda ay ah iyo habeenkoo waajib ahaa, in marka aynu ku tafsiirro taasoo qowlkaa horta qaadano. Wa aqimi salaata, salaada oog, darafay nahaari, maalinta labadeeda dacal. Marka waa salaadii bilqadaati la tukanayey iyo salaadii bilcashiyi la tukanayay, labadaasoo quraa la tukan jiray. Wazulafan, saacado oo min alleyli, habeenkii ka mid a, waa qiyaamuleylkii oo isaguna waajib ahaa. Marka waa marxalad la soo maray. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Marka kaasi waa qowlo in sidaa loo tafsiiro oo la dhaho waa xilligii, waayo waxaa khilaaf ka taagan yahay suurati Huud ma waxay soo degtay qabla alisra walmicraaj mise waxay soo degtay bacda alisra walmicraaj? Culamada qaarkood waxaad arki doontaa aayaddan madani ka dhigaysa oo insha Allahu le aayadda 114 oo aynu taaganay waa madani, oo nin baa jira saxaabiya oo rasuulka intuu u yimi ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, xumaan baan sameeyey ee wixii aan mutaystay igu fuli." Markaasuu yidhi: "Waa maxay?" Wuxuu yidhi: "Gabadh baa tidhi timiriga iibi oo ninkeediina maqan yahay, gabadhii baa i cajabisay, wax kasta waan ku sameeyey aan jimaac ahayn." Markaasaa rasuulku yidhi: "Orod, aayaadkanaa kusoo degaa la yidhi: waaqimi salaata tarafay nahaari wazulafan min alleyli ina alxasanaati yudhibna sayi'aat." Marka qolada madaniga ka dhigaysaa tan waa salaadihii faralka ahaa ayay leeyihin, laakiin waxaa ka xoog badan qolada leh suuraddu waa maki. Mar hadday maki tahayna qisadaasi rasuulku wuu u daliishadee, waxa weeyaan sababu nusuulka ma ay ahayn, inkastoo qaarkoodna ay sababu nusuulka ku tilmaamayaan. Sidaa markay tahay, taasi waa tafsiirka koowaad. Tafsiirka labaad markaynu idhaa, haddaynu idhaahno suuratu Huud waxay soo degtay bacda leylat alisraa waalmicraaj ayay soo degtay, iyada oo qisada Madiine ka dhacdayna ay xoojinayso, waa shantii salaadood. Wa aqim, oog, asalaata oog, darafay nahaar. Markaasaa haddaba labadii dacal darafay nahaar mid waa la isku waafaqsan yahay oo waa salaata subax, laakiin dacalkii labaad ee maalintaa la isku khilaafsan yahay. Qole waxaa leedahay waa salaada duhur iyo cishaa'i, waa salaada duhur iyo salaada casar. Wa zulafan min alleylna waa salaada maqrib iyo salaada cishaa'i. Aqwaal badan oo kalena way ku jirtaa, taasaana ugu xoogano in la yidhaahdo darafay nahaar, maalinta labadeeda dacal. Dacalka koowaad khilaaf male inuu salaatulfajri yahay. Darafka labaad waa duhur iyo casar. Darafka saddexaad sulafan min alleyl waa maqrib iyo cishaai. Sulaf maxaa loogu bixiyey? Waxaa la yidhaahdaa zulfa waa waxa dhowaanshaha, waa saacadaha maalinimada habeennimada ku dhacaya laakiin maalinta u dhow. Imanka maqribkii baynu tukanay, dee maalintii u dhow yahay, waana maqrib habeenka bilowgiisii. Cishaayi baa ku xigaya, haddana isaguna habeenkii buu ka tirsan yahay, haddana maalintii buu u dhow yahay, oo marka la eego habeen barhka maalinimada ayuu uga dhow yahay. Wazulafan min alleyl ina alxasanaat yudhibna sayi'aat. Marka shantii salaadood in la tukado, in badanna halkaa isdultaago istiqaamo ma rabtaa inaad hesho, salaada ilaali, awala waqtiha ilaali. Walidalik maanta halkan fursadda waan laba qodob baan kula inagu boorin lahaa, a'imadana hal qodob baan ku boorin lahaa, ma'muumiintana hal qodob baan ku boorin lahaa. A'imada inay ilaaliyaan salaada kala dheereynteeda. Salaada marka la dadka la tujinayo, salaada ugu dheer waa salaada subax, salaada dherarka ku xigta waa duhurka, laba salaadood waa dhexdhexaad, waa casarka iyo cishaayiga, salaada u gaabani waa maqribka, saddex waa jahri, labana waa siri. Salaada maqribkaa jahri iyo waa jahri, cishaayigiina waa jahri, subaxna waa jahri. Markaasaad a'immadii dhib waxaa ka haysata inay maqribkii maadaama uu jahri yahay dheereeyaan, waana salaaddii ugu gaabnay. Marka a'immadu inay ku baraarugaan oo maqribka dadka ilaaliyaan. Ma'muumiintana maxaynu leenahay? Idinkoo dheeraynta imaamku uu dheeraynaya salaada ka cararaya, Habsaanka la habsaamaya ha la iska daayo. Waxa weeyaan salaaddii waad gelaysaa, markaynu gelayna imanka maqribka waa laba saf, markaynu salaamu calaykum nidhaahnana ilaa halku joogo waad yaabaysaa, oo waxaan waddadii xagee ka soo daateen. Hum yataakharuun. War salaadda aan ilaalino oo wakhtigeeda ilaalino oo jamaceeda ilaalino oo xilligeeda ilaalino oo arkaanteeda ilaalino oo shuruuddeeda ilaalino oo qalbigeeda iyo khushuucdeeda ilaalino. Haddaynu taa ku guulaysanno, istiqaamadii waynu ku guulaysanayno. Maxaana looga dhigay iyada? Waa cimaadu diin, waa tiirkii labaad tawxiidka ku xigay, waana tiirka diinta lafdhabarta. Waa salaadu hadday dayacanto waxa kaloo dhanna way dayacmayaan. Ilaahayna haynoo ilaaliyo subxaana wa tacala. Ina alxasanaati xisanaadku yudhibna way tagsiinayaan asayi'aati xumaanta, oo waa dunuubta qofka ka dhacaysa, waa kabaa'ir iyo saqaa'ir baan idhaa, kuwa waaweyn iyo kuwa yaryar. Kuwa yaryar waxaa lagu tirtirayaa waysada, waa lagu tirtirayaa salaada, waa lagu tirtirayaa fadhiga aad laba salaadood dhexdood samayso waa lagu tirtirayaa, adkaarta waa lagu tirtirayaa. Waxaas oo dhan waxay kaa tirtirayaan wixii dembi yar kaa dhacay. Ama kabaa'irtu toobadna way u baahan tahay, cafwi ilaahayna way u baahan tahay. Daalika kaa la idinsoo sheegay oo ayna salaada oogtaan, dikraa waacida, waa mawcido oo lildaakiriina ay lilmuttacidiina u sugnaatay kuwii waana qaadanayay. Waanada ilaahay kuwa qaataha inaga yeelo. Wasbir rasuul allow, sabir oo daacada ku sabir oo macsida ka sabir oo masaa'ibta u adkayso. Fa ina allaha allana laa yudiicu ma halaynayo ajra almuxsiniina, kuwa muxsiniinta ah ajarkooda ilaahay ma halaynayo. Falowlaa kaana ay fahallaa kaana, hallowlaadaasi waa taxdiidiyaa la yidhaahdaa. Laba macnay hadda imanka kuu faa'iideynaysaa oo laqbadana ka dhalanaysa in la yidhaahdo waa taxdiidiyadii oo ilan ummado tegey baa laga sheekaynayaa oo dhammaaday ayaa laga sheekaynayaa, oo maxaa la boorinayaa in nafyi laga dhigo sida ciraabta qaarkeed marayso, iyo in laga dhigo taxdiidiyadoo daahirkeeda loo daayo. Taxdiidiyada marka laga dhigo daahirkeeda loo daayo, istinaagu mutasil buu noqonayaa. Haddii taxdiidiyada la yidhaahdo maaha ee nafyi bay faa'iideynaysaa, istinaagu munqadic buu noqonayaa. Falowlaa ay fahallaa maxaybay kaana u ahaan waayeen min alquruuni qarniyaalkii xaggoodii iyo ummadihii xaggoodii min qablikum idinka idinka horreeyey maxay u ahaan waayeen? Marka lowlaadu waa taxdiidiya oo inaynu daahirkeeda u dayno. Maxay u ahaan waayeen? Uluu baqiya ay asxaabu diin, uluu baqiya asxaabu diin, diin qaar u saaxiiba, asxaabu caqlin caqli qaar u saaxiiba, asxaabu fadlin fadli qaar u saaxiiba. Falowlaa ay fahallaa maxay buu kaana uga ahaan waayey min alquruuni qarniyaashii xaggoodii, waa ummadihii min qablikum idinka hortiin ahaa, uluu baqiyatin ay asxaabu diin, diin qaar u saaxiiba, asxaabu fadlin qaar fadli u saaxiiba, asxaabu khayrin qaar khayr u saaxiiba, kuwaasoo yanhawna ka reebaya dadka can ilfasaadi xumaanta. Kuwaa maxaa looga heli waaye? Hallaa kaana maxay u ahaan waaye? Markaasaa ilaahay wuxuu yidhi fil ardi dhulka dhexdooda yanhawna ka reebaya, kuwaasoo yanhawna ka reebaya can ilfasaadi fasaadka ka reebaya fil ardi dhulka dhexdiisa. Maxaa kuwaa looga heli waaye? Ilaa markaynu taxdiidiyada sideeda ka dhigno istinaagu waa mutasil, lagama helin ilaa mooyaane qaliilan in yar oo miman kuwii ka mida anjaynaa aanu badbaadinay oo minhum iyaga ka mid ahoo nahow waxay reebeen can ilfasaadi bay reebeen. Watabaca waxay raaceen aladiina kuwii dalamuu dulmiga la yimina waxay raaceen maa utrifuu wixii loogu nicmeeyey fiihi dhexdiisa. Adduunyada iyo nicmadeedii bay iska raaceen, daacadii ilaahayna way ka tegeen. Wa kaanuu waxay ahaadeen mujrimiina qow dembi falowyaala. Markaasi fasaadkiina way ku dhaceen, fasaadkiina way ka joogsan waayeen, sidaa awgeed ayaa la halaagay in sha allahu tacaala. Marka aayaddaasi waxaa ilaahay inagu barayaa subxaana wa tacaala arrinta la yidhaahdo in mar walba laynaga helo fi'o amru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar bulshada ka dhex samaysa. Tafsiirka labaadna aan laqbada labaad raaciyo oo lowlaada aan nafyo ka dhigno istinaagana munqadic. Falowlaa kaana muu ahaado, markaa nafyi ka dhig, ay maa kaana ma ahaanin min alquruun qarniyada xaggeeda may ahaan min qablikum idinka idinka horreeyey uluu baqiya ay asxaabu diinin wa fadlin qaar diin iyo fadli u saaxiiba, ama asxaabu khayrin qaar khayr u saaxiiba oo yanhawna ka reebaya can ilfasaadi xumaanta fil ardi dhulkeeda kamay ahaanin. Mar haddaanay ka ahaanin ilaa walaakin ha yeeshee qaliilan in yar Oo miman kuwii ka mid a anjaynaa aanu badbaadinay oo minhum iyaga ummadaha hore ka mid ahaa, nahaw cani ilfasaad, fasaadkii bay ka reebeen, fi lardi, uma najow, wayna badbaadeen. Watabaca waxay raaceen aladiina kuwii dalamuu dulmiga la yimina maa utrifuu fiihi, wixii loogu nicmeeyey, wa kaanuu mujrimiin, waxaanay noqdeen qaar dembiilayaala. Markaa dadkii laba u qaybi: nin wanaagsan oo dadkiina wax hagaajinaya iyo nin xun oo fasaadkii samaynaya, fasaadkiina aan ka joogsanaynin, wixii Ilaahay nicmo uu siiyeyna macsi u adeegsanaya. Labadaas sababood markay fasaadkii ka joogsan waayaan, nicmadii Ilaahay siiyeyna macsi u isticmaaleen, Ilaahay wuu halaago, wuu tirtiray. Intii yarayd ee xumaanta ka reebaysay ee mu'miniinta ahaydna Ilaahay wuu badbaadiyey. Marka alamru bilmacruuf wanahyu can almunkar waa layna faray, meelo badanna waynu ku soo qaadanay in sha Allahu tacaala. Markaasaa Ilaahay asbaabaha halaaga keenaya inoo sii caddaynaya. Ila xuhi: wamaa kaana rabbuka, Rabbigaa ma aha, liyuhlika alqura, mid halaagaya qaryo, waa meel la dego, iyo ehelkeeda toona, bidulmin, xaal Ilaah dulmi uu ku sugan yahay oo minhu xaggiisa ka yimi. Waxaashaa lilaahi, Ilaahayna waa ka nasahan yahay. Bidulmin, xaal Ilaah dulmi ku sugan yahay oo minhu xaggiisa ka yimi oo dulmi uu ku halaagayo, Ilaahay dulmi uu ka nasahan yahay, ma hagaalayo. Wa ahluhaa, iyadoo qaryada, damiirkana qaryada u celi, wa ahluhaa, wa ahlulqaryati, qaryada ehelkeeduna ay yihiin muslixuuna, qaar wax wanaagsan samaynaya. Dad wax wanaagsan samaynaya Ilaahay halaagi maayo. Tafsiir kalaa la saaraayo in bidulminta lagu xidho mafcuulka. Wamaa kaana, ma aha, rabbuka, Rabbiga, liyuhlika, kii halaagaya, alquraa, qaryooyinkii halaagaya, waa meelaha la dego, hee, bidulmin, bisababi dulmin, dulmi ka yimi, ay minhum, xaggooda ka yimi, sababtood ku halaagi maayo. Wa ahluhaa, walxaal ahluhaa, ehelkeedu ay yihiin muslixuuna, qaar uu hagaajinaya. Marka laba tafsiir baa iyana loo sii kala jabiyaayo. Tafsiir wuxuu odhanayaa marka horey dulmi galeen, taabuu canhu, way ka soo noqdeen oo hadda toobadii bay ku sugan yihiin. Dulmigii hore sababtiisa Ilaahay ku halaagi maayo maadaama toobad ay ka dambaysiiyeen. Wa ahluhaa muslixuun, oo toobad ay ku hagaajiyeen. Tafsiirkaasi waa ka koowaad. Iyo in la yidhi maya e waa xaggii cadaaladda oo bidulmin, dembi. Marka dembigii, dulmigii baa wax wuxuu ku tacalluqayaa Ilaahay, waa gaalnimadii tusaale. Waxna wuxuu ku tacalluqayaa makhluuqii. Marka waxaa la leeyahay bidulmin oo minhum, xaggooda ka yimi, wa ahluhaa, iyadoo ehelkooda muslixuun, cadaalad ay samaynayaan. Walidaalika ba halkaa qaacidada culimmadu ay soo geliyaan, waa meelahay qaacidada soo geliyaan, ay yidhaahdaan: alxukmu yaduumu maca alcadli walow kaana kaafiran, waalxukmu yazuulu maca adulmi walow kaana musliman. Eeg, xaakimkii baa mar muslina, marna gaala, laakiin kii gaalka ahaa xaggii xukunkii gaal ha ahaadee cadaaladdii isagaa ka muslimkii uga dhow, isaga waaqacu maanta yahay. Markaasaa la yidhaha alxukmu yaduumu maca alcadli walow kaana alxaakimu kaafira. Marka maa kaana rabbuka, Rabbigaa ma aha, liyuhlika alqura, kii halaagaya qaryo, bidulmin, ay bisababi dulmin, dulmi awgii oo minhum iyaga ka yimi, waa gaalnimo, gaalnimay ku dhaceen. Wa ahluhaa, iyadoo ehelkeedu ay yihiin muslixuuna, qaar cadaalad samaynaya, wax samayn cadaalad samaynaya. Gaal cadaalad samaynaya lama halaagayo, gaalnimo ku halaagi maayo. Laakiin muslim dulmi samaynaya Ilaahay dulmigiisa uu ku halaagay. Ilaahayna subxaana wa tacaala khayrkaa ha ina waafajiyo. Labada saddexda tafsiirbana waa saxiix, wax mushkilada male. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxu uhi: walow shaaa, hadduu dooni lahaa. Walow shaaa, shaa'ada had iyo jeer ficilkee mafcuulkeeda wuu xadfan yahay, sidaynu hore soo marray. Hadday low iyo shaaa kulmaan, mafcuulka waa la xadfaa. Mafcuulka xaggaad ka qaadanaysaa? Maa bacdaha, waxa ka dambeeya. Walow shaaa, hadduu dooni lahaa, rabbuka, Rabbigaa hadduu dooni lahaa, muu doonine, muxuu doonayaa? Jacla annaasi umma waaxida, inuu ka yeelo ummadda. Jaclunnaasi, ka yeelis dadka laga yeelo, umma waaxida, jumladaasaad u qadaraysaa. Muu doonin. La jacala, wuxuu ka yeeli lahaa, annaasa, dadka wuxuu ka yeeli lahaa, ummatan, ummad, waaxida, keliya, oo hal diin haysata, oo hal xukun haysata, oo hal meelu wada jeeda, oo aan kala jeedjeedin buu Ilaahay ka yeeli lahaa hadduu dooni lahaa. Ma doonin. Walaa yazaaluuna, ka zuuli maayaan, mukhtalifiin, inay iskhilaafaan, Fi lhadyi, hanuunka inay isku khilaafaan, ilaa mooyaane man mid oo raxima rabbuka, Rabbigaa uu u naxariistay, kuwaasi iskhilaafi maayaan, hanuunka isku khilaafi maayaan. Walidaalika kaa laguu soo sheegay. Marka insha Allahu khilaaf badan baa ku jira xagga aayadde, xagga raajixun baynu raacaynaaye. Ismu ishaaraha waxaad u celinaysaa laba. Walidaalika kaa laguu soo sheegay oo ah inay kooxi mukhtalifiin noqdaan, mukhtalifiin, qolana ay noqdo raaximiin, almarxuumiin, qolo loo naxariistay, mukhtalifiin iyo marxuumiin. Walidaalika kaa laguu soo sheegay oo ah almukhtalifiin, kuwa iskhilaafaya, iyo almarxuumiin, kuwa loo naxariistay, khalaqahum buu Ilaahay u abuuray. Damiirkuna dhammaantood buu noqonaya. Buu khalaqahum Ilaahay u abuuray. Qolo raxmad buu u abuuray, waa qolada sucadada ah ee jannada gelaya. Qolana ikhtilaaf buu Alla marka qolana sucado buu Ilaahay ka dhigay, qolana ashqiyuu Ilaahay ka dhigay. Walidaalika sidaasaa khalaqahum Ilaahay u abuuray. Halkaa markaynu soo yaro ururino, insha Allah waxaad akhriyi doontaan kutubta caqiidada ee khilaafka ka hadlaysa ayaa akhriyi doontaan. Laakiin markaynu soo ururino musalsalkii suuraddu inooga warramaysay, Nuux wixii ka horreeyey muran ma laha, 10 qarni baa ka horreeyey oo Aadam laga soo bilaabo ilaa Nuux laga soo gaadho, in 10-kaa qarni ay ahaayeen ummatan waaxida, khilaaf ma laha. Laakiin Nuux laga soo bilaabo ilaa haddaa aynu taagannahay diin waaxidii ma jirto, diin waaxid la yidhaahdaa ma jirto. Waa yahuudi, waa nasraani, waa majuusi, waa mushrik, diimaha lama tirin karayo. Walaa yazaaluuna mukhtalifiin baa Ilahay yidhi, isma khilaafayaan. Tusaale ahaan imanka marka lasoo qaado saddexdaasoo qura mithaalu soo qaado, wax la sharxi karaya maaha khilaafka diintu. Yahuud iyo nasaare iyo Islaam soo qaad. Innagu waxaynu soo gelaynaa firqada naajiyada ahee ilaa man raxima rabbuka. Islaamku waa ilaa man raxima rabbuka. Yahuud iyo nasaarana waxay soo gelayaan mukhtalifiin. Kow, qiblada aynu u tukanayno innaga Ilaahay weyna waafajiyey, Masjidulxaraam baa laynooga dhigay. Iyagana qolana sharqi bay u tukanayaan, qolana meel kale u tukanayaan, ayay u jeesanayaan. Waa mukhtalifiin, walaa yazaaluuna mukhtalifiin. Soontii Ilaahay weyna waafajiyey, tiinaa saxa. Iyaga waxaad arkaysaa, beri baan xasuustaayo, wakti baan waxaan qabtay Suudaan, waana waktigii koowaad aan Kharduum qabto 2005-tii, waxay ahayd shantii ayay ahayd. Shir yaroo meesha lagu qabanayay, waxyaabaha cajaa'ibka waxaa ka mid a waxaa la isugu keenay qibdiyiintii markaa Geeska Afrika oo dhan. Nairobi qolaa ka socotay, Ugandhana qolaa ka socotay, Soomaalida qolaa ka socotay, Masar qolaa ka socotay. Diimaha dadka kala jaadka ah waxaa laga hadlayaa waxaan la idhaahdo khitaanka dumarka la gudayay, waxaasaa laga hadlaya. Mid baa ka yimi Masaroo af Carabina ku hadlaya. Markaad naxaysa ad arkaysaa mise waryaadhaheen Ilaahay nin Carabi ku hadlayo haddana gaala, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, luqa alcarabiyana ku hadlaya gaala. Waa qib wuxuu leeyahay, anu waxaanu nahay orthodox, diinta orthodoxkaanu haysanaa, waan soomanay. Biyihii buu cabayaa oo waxa weye wixii lasoo dhigo cunaya. Markaasaa muxuu uu sooman yahay, muxuu ka sooman yahay? Waxaa la leeyahay hilibkuunbuu ka sooman yahay, hilibka buu ka sooman yahay. Alxamdu lilahi aladi hadaana lislaam, Ilaahay hanuunka nagu hanuuniyey, waana sooman yahay haddana waxbuu cunaya. Subxaan Allah. Marka Ilaahay waa markaad masaladaa eegto aad iyo aad bay u cajibtay. Walaa yasaaluuna ka suuli maayaan mukhtalifiina inay iskhilaafaan xagga hanuunka, ilaa mooyaane man mid oo raxima rabbuka, Ilaahay naxariisto, laa yakhtalifuuna aan iyagu iskhilaafayna, waana ahlulislaam. Walidaalika kaa laguu soo sheegay oo ah mukhtalifiin inay noqdaan iyo marxuumiin kuwala loo naxariistay baa khalaqahum Ilaahay u abuuray. Qolana jannaday gelaysaa, qoladana naartay gelaysaa. Watammat ay wathabatat, way sugantay, kalimatu rabbika, Rabbigaa kelmadiisii way sugantay, alqadaa walqadar sidaasuu ku sugmay. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun Fi saciir ayuu ku sugnaay. Markaasaa Ilahay yidhi: waa wallaahi baan ku dhaartee, laamla'anna ka buuxiye oo ka buuxiye, jahannama, jahannamo ka buuxiye, min aljinnati, jinka xaggooda, wannaasi, iyo dadka xaggooda, ajmaciina, dhammaantood. Qadaagii qadarku muxuu ku arooray? Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Ilaahay ahlu janna ha inaga yeelo. Ilaahay caqiidada iyo camalkaba ha inoo hagaajiyo, ahlu jannana ha inaga yeelo subxaanahu wa tacaala. Markaa eeg masalada soo ururiska, 10-kaa qarni ahlu tawxiid bay ahaayeen, milla waaxidaana lagu sugnaa. Nuux ka soo bilow ayaa baabaaday. Haddaba halka khilaafku isna ku jira waxaa ka mid a marka Ciise soo dego, 10-ka calaamadeedee waaweyn la arko, iyagana maxaa la noqon doonaa? Waa la kala soocmayaa. Marka culimada qaar baa halkaa waxay leeyihiin iyana umma waaxidaa la noqonaya, wixii baatilka oo dhan uu baaba'aya. Waayo xataa markay 10-ka calaamo dhacayaan, dee dadkii majliska soo fadhiistay ayaa mid shaambadii muumin lagu dhufanaya, midna shaambadii kaafir lagu dhufanaya. Khalaas, war ma yaalo meesha. Markaa waxa weeye kii kaafirka ahana wuu cad yahay, kii muuminka ahaana wuu cad yahay. Ilahay iimaanka inagu sugo. Markaasaa Ilahay yihi: wakullan naqusu calayka min anbaa'i rusul. Wakullan, afar icraabood baa kuugu bannaan. Kullan maxaa lagu nasbiyey? Labaynu ka raacaynaa. In la yidhaahdo waa master baa lagu nasbiyey. Wa kullan tanwiintuna waa ciwadan cani lmaxduuf, wax maxay la tuuray ayay ciwad ka tahay. Maxaa la tuuray? Alqasasu qadar. Markaa eegsaadhe waa laqbada koobaad. Wa kullan ay wa kulla alqasasi, wa kullan ay wa kulla alqasasi, qasaska dhammaantood. Wa kulla alqasasi, qasas dhammaantood, waa wix allaale wixii laynooga warramay suuradda dhexdeeda. Naqusu, qisaskaasoo naqusu aanu kaaga qisoonayno, calayka korkaaga rasuul Allah aanu kaaga qisoonayno, oo min ambaa'i rusuli, mintana bayaaniye ka dhig, oo min ambaa'i rusuli, rususha wararkeeda ah. Maa markaa waxaad ka dhigtaa mafcuulkii naqusu. Maa waxaanu kaaga qisoonaynaa, maa baanu kaaga qisoonaynaa, nuthabitu aanu ku sugayno, bihi maagaba, fu'aadaka qalbigaaga. Wajaa'aka waxaa kuugu yimi, wajaa'aka waxaa kuu yimi, fii haadihi, haadihidaa saddex tafsiir baa la saaraa. Fii haadihi in suuradda lagu khaas yeelo suurati Huud. Wajaa'aka rasuul Allah waxaa kuugu yimi, fii haadihi ay fii haadihi suura, suuraddan dhexdeeda la yidhaahdo suuratu Huud, alxaqu xaq baa kuugu yimi. Oo qur'aanka marka suuratu Huud laga reebo 114 suuradood weeye, suuratu Huud mooye inta kale xaq maaha miyaa? Maye, waa xaq. Laakiin maxaa suuratu Huud keligeed xaq loogu yidhi? Waa markaynu laqbadaa raacnee, waa litashriif, tashriif dartii. Saa'ir lqur'aanka inta soo hadhayna iyana waa xaq. Wa mawcidatun waa waano, wa dikraa waa xasuusin oo lilmu'miniina mu'miniinta ay u xasuusinayso weeyaan. Laqbada saddexaad ee haadihii la saaraa labaad in la yidhaahdo wajaa'aka waxaa kuugu yimi, fii haadihi oo adduunyada laga dhigo, fii haadihi dunyaa, fii haadihi ay fi dunyaa, adduunyadan dhexdeeda waxaa kuu yimi rasuul Allah, alxaqu baa kuu yimi, wadikraa mawcidatun waanaa kuu timi, wadikraa xasuus baa kuu timi la xasuusinayo oo ay ku xasuus qaadanayaan lilmu'miniina kuwa mu'miniintii, oo haadihii markaa adduunyada aad ku laqbayso, iyaduna waa tafsiir saxiixa. Ta saddexaadna in caamba laga dhigo qur-aanka oo dhan la yidhaahdo fii haadihi alaayaat, waa qur-aanka dhammaantii. Wajaa'aka waxaa kuugu yimi, fii haadihi tan dhexdooda, alaayaati aayaadkan qur'aanka ah, alxaqu baa kuu yimi, wa mawcidatun baa kuu yimi, wa dikraa lilmu'miniin. Saddexdaa laqbo in haadihii la saaro. Ta koraan markaa hal laqbaynu kala ku noqonaynaayo maada inaynu sila ka dhigno wa kullan ay wa kulla alqasasi, qasaska dhammaantii, naqusu calayka waanu kaaga warramaynaa, oo waanu naqusu qisaskaasoo naqusu aanu kaaga qisoonayno, calayka korkaaga, oo min ambaa'i rusuli, rususha ambaadeeda ka mid a. Markaa maada sila ka dhig, marka dheeraad, dheeraad baa la idhaha maada. Nuthabitu waxaanu ku sugaynaa, bihi isaga, fu'aadaka, qisada waxaanu ku sugaynaa, Qalbigaagaanu ku sugaynaa. Wajaa'aka waxaa kuu yimi fii haadihi suuraddan dhexdeedana alxaqu baa kuugu yimi, waa tashriif, wa mawcidatun waana kuugu timi, wadikraa baa kuugu yimi, xasuusin oo lilmu'miniin. Maxaa mu'miniinta loogu gaar yeelay? Waxaa loogu gaar yeelay hum aladiina ya'khuduuna almawcida, waa kuwa xaqa qaadanaya, waa kuwa mawcidada qaadanaya, waa kuwa xasuusinta qaadanaya ee ku dhaqmaya. Ilaahayna haynaga yeelo. Waqul waxaad ku tidhaahdaa rasuul Allah liladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynaynin, icmaluu camal fala calaa xaalatikum, xaaladiina ku camal fala. Icmaluu camal fala calaa xaalatikum, xaaladiina ku camal fala. Calaa makaanatikum ay calaa xaalatikum, xaaladiina ku camal fala. Innaa anaguna caamiluuna waxaanu ku camal falaynaa, ay calaa xaalinaa, xaalkayagaanu ku camal falaynaa, calaa makaanatina baanu ku camal falaynaa. Wantadiruu suga, caaqibatakum cidhibtiina suga. Innaa anaguna muntadiruuna waanu sugaynaa. Walilaahi baa iskale qaybu samaawaati, samaawaadka wixii ku maqan, waalardi arlada wixii ku maqan, waxdahum baa qeybka ogsoon. Wa ilayhi ay wa ilallaahi alle xaggiisa ayaa yurjacu loo celinaya alamru kulluhu, arrinka dhammaantii, talada dhammaanteed ilaahay xaggiisaa loo celinaya. Facbudhu, ilaahay keligii caabud, watawakal calayhi, ilaahayna tala saaro subxaanahu wa tacaala. Wamaa rabbuka, rabbigaana ma aha biqaafilin kii moogan camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaa. Horaynu in badan usoo sharaxnayoo waxaa ka mid a aayadda markii layna amray inaad ilaahay tala saarato, watawakal calayh. Marka qaaciday halkaa culimmadu geliyaan, qur-aankana lagu soo celcelinayo, tawakulka la socota. Qaacidadaasi waxa weeyaan akhdu lasbaab, in asbaabta la qaato, walictimaadu cala Allah. Markaad sababtii qaadato, talada oo dhanna inaad ilaahay ku tiiriso. Tawakulku waa sidaa. Marka waxay dhahdeen tarku lasbaab, asbaabta oo laga tago, waa qadxun fi lcaqli, caqligiioo wax la yeelayo, caqligaagaa wax ka sii yihin markaad sababtii ka tagto. Waayo nin baa wuxuu yidhi xaramka annagoo ku dawaafayna ayaa nin baa u ducaysanaya, wuxuu leeyahay ilaahay oo carruur isii, ilaahay oo carruur isii, ilaahay oo carruur isii. Warkaale haa, ma guursatay? May. Oo hadda maxaad carruur ka weysaysanaysaa? Horta sababtii carruurta deed la kaalay, sababtii carruurta la kaalay, waa siwaaj iyo guure. Eeg, ducadu waa sax, ilaah carruur igu arsaaq, laakiin de maxaa la rabaa? Sababtii inaad la timaado, sababtii. Marka tarku sabab waa qadxun fi lcaqli. Markaad ictimaad cala allahi la timaad iman weydana, sababtii baad la timi, ilaahna waad ku tiirsan weyday, waa qadxun fi tawxiid, tawxiidkii ayaa waxa weeyaan dhaawac kaaga dhigay. Marka qaacidada ha la ictimaado oo waa maxay? Markaasaa ilaahay le wailayhi ay wa ilallaahi, alle xaggiisa baa yurjacu loo celinaya alamru arrinka kulluhu dhammaantii. Facbudhu, ilaahay keligii caabud, watawakal calayhi, ilaahay tala saaro. Wa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Wamaa rabbuka, rabbigaana maaha biqaafilin kii moogan camaa tacmaluuna, ay can aladii kii tacmaluunahu aada samaynaysaan ma moogana, wuu idin arkayaa waanu idin abaalmarinaya in sha allahu. Waqtiguna waa iska kooban yahay, 10-kaa daqiiqo waxoogaa muqadamo ah ayaynu ka bixinaynaa suuradda la yidhaahdo suuratu Yuusuf calayhi asalaam. Yuusuf waa nebi, magiciisa waa Kariim ibnulkariim ibnulkariim ibnulkariim. Isagu waa nebi, aabbihiiyo Yacquubina waa nebi, awowgiiyo Isxaaqihina waa nebi, awowgiisii labaadoo Ibraahimina waa Khaliil Raxmaan. Marka waa Kariim ibnulkariim ibnulkariim ibnulkariim. Cajaa'ibka ay suuraddu leedahay markaynu eegno, horta koo waa madani, waa maki. Xagga tartiibta waa suuraddii 12aad sidaynu hore usoo sheegnay. Xagga tartiibta nusuulkana waa suuraddii 53aad. Saddexdan suuradood horeynu muqadamada usoo sheegno, xagga tartiibtana way isku xigaan, xagga nusuulkana way isku xigaan. Mid waa suuraddii 10aad, midna waa suuraddii 11aad, midna waa suuraddii 12aad. Xagga tartiibka nusuulkana midna waa suuraddii 11aad 50aad, midna waa 52, midna waa 53. Suuratu Yuusuf xagga aayaadkana waa 111 aayadood. Iyada iyo suurat Isra baa isku cajiibahoo xagga aayaadka iskaga mid ah. Israna waa 111, tanna waa 111. Maxay kaga cajiibsan tahay qasaska qur'aanka aynu suuratay ama Hawd ku soo marray? Aayaddana waynu ku soo qaadano, wakullan waa naqusu calayka min anbaa'i rusul, rusushii lagaga soo warramay suuratu Huud ilaa lix rasuul baa laynoo soo sheegay.
Iyo qisooyinkoodii, waxaan jeeda toddoba rasuul iyo qisooyinkoodii. Halkan waa keligii Yuusuf oo qura. Waxay leeyahay culimmadu, waxay ina baraysaa qisadan rusushaa waxaa colaadinayay dad dibadda ka ah, amaa Yuusuf waxaa colaadinayaa kuwii la dhashay. Dabadeedna waxay lagu barayaa colaaddu inay gudahana ka imanayso, inay dibaddana ka imanayso. Qisooyinkan hore waa colaad dibadda ka imanaysa, qisadan Yuusufna waa colaad beytka gudihiisii ka imanaysa. Waxay leeyihiin oo kale Nebi Yuusuf qisadiisa suuraddana lagu keenay. Magaciisu laba meelood oo quruu ku soo arooray. Meel waa Suurat Alancaam oo ambiyada lagaga warramayey, meelna waa Suurati Kaafir. Labadaa meelood baa magaciisa ku yimi. Amaa inta kale suuradda waxaa lagu keenay oo qisadiisa lagu khaas yeelay Suuratu Yuusuf baa lagu khaas yeelay. Markaynu soo ururino, waxay yidhahdaan culimmadu, kow, marka lasoo khulaaseeyo sida Lamasaat Ulbayaaniya oo kale uu inoo soo khulaasaynayo, marka lasoo khulaaseeyo waa waalid oo gurigii maxabada uu joogay ah iyo qasru Alcasiis meliku Masar qasrigiisii. Labadaasi waa laba dhinac. Godkii lagu riday albi'ru iyo wasijnuna waa laba. Marka qisada xagga hore waa beytkii Yacquub, xagga dambena waa meliku Misir oo Casiis qasrigiisii. Labadaasi sibay isugu xidhmayaan. Ceelkii lagu riday iyo sijnigii lagu xidhayna iyana waa isku xidh. Suuraddu waxay ku bilaabmaysaa mixnada Nabiyullaahi Yuusuf bay ka sheekeynaysaa iyo siduu uga wada baxay waxaasoo dhan ee Ilaahayna gabagaba wacan uu siiyey. Riyana way ku bilaabmaysaa, imtixaanku riyana wuu ku bilaabmayaa, farajkuna riyo ayuu isaguna ku imanaya. Waxay suuradda lagu bilaabayaa riyada, waxaana lagu gebagabanayaa tafsiirkeedii: hada ta'wiilu ru'yaaya min qablu qad jacalahaa Rabbii xaqa waqad axsana bi id akhrajanii min asijni. Waxay leeyihin culammadu mixanka uu marayo marka la eego, koow waa xasadka walaaladii, ceel bay ku rideen. Gurigii uu joogay xasad baa ka raacay. Xasadkii wuxuu sababay in ceel ku dhigo, ceelkiina Ilaah baa ka badbaadiyey. Haddana wuxuu gacanta ugu dhacay inuu maxbuus noqdo, la kala iibsado, mixnatu riq inuu galo. Haddana waxa wuxuu ku dambeeyey qasrigii ninkii maaragtay imra'atu Casiis qabay. Haddana wuxuu galay maxnadii gabadhiisii, dumarkii kale haddana soo raacay. Rabbi sijnu axaba ilaya, inuu jeelkii galo. Jeelkiibu haddana uga fiicnaaday gurigii uu ku jiray, waxa uga fiicnaaday sijnigii. Halkiibuu dacwadda ku faafiyey, waa kii u fasirayey labadaa insha Allahu dhalinyarada ana uu fasirayey. Halkaasaa haddana riyadii boqorku uu u timi, sidaasaanu ku fajiro, jeelkii ka soo baxay. Haddana wuxuu galay in uu galo mixnadii boqortooyada, inuu noqdoba Mu Yuusuf ka gacanta ku haya waktigii ugu adkaa dhaqaale, khubistii la cunayay inuu gacanta ku qabto. Walaaladii wuxuu weeyaan mixnatu nafsi, colaadii nafsiga ayuu haddana maray, walaaladii isagoo xoog leh inay u yimaadaan, inaanu ka argoosan, inuu cafiyo, inuu saamaxo. Insha Allah waxaynu ka baranaynaa oo qisastaa aada u fara badan ayaynu ka baranaynaa insha Allah. Caawa waxaan filayaa dee malaha xagga rabbaa laynaga fasaxay aan halkaa ku daayo, sababtoo ah waxa waye leerhkii baaba ciladaysan. Sali Allahuma calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.